Jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibadiisa, dhalasho ahaana kasoo jeeda deegaanka Jaamac Dibad oo ka tirsan degmada Gaashaamo, ayaa maanta soo gaadhsiiyey deeq lacag oo ay ku talagaleen dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay deegaanka Jaamac Dibad oo ay ka dhaceen dagaalo. Waxaana wareejinta deeqdaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ayaa u mahad celiyey jahliyadaha reer Somaliland ee soo gaadhsiiyey lacagtan loo qeybiyey dadkaasi dhibaatadu soo gaadhay.
Karaamadeeduna Ilaahay idinku buuxiyo halkii aad soo saarteen. Dadkii oo maanta rag iyo dumarba fadhiya, agoontaas wixii la siiyo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, oo ah runtii maalin aada iyo aada u mudan oo farxad iyo ay ku jirto, iyo runtii sanad cusub, sanadka cusub khayrkiisana Ilahay la kulansiiyo. Iyagana waxaan leenahay Ilahay cawl khayr qaba Ilahay idinka siiyo. Dadka islaamka walaalaheena maanta inoo soo ilaa maanta ayna garab taagnaa, Ilahay wuxuu canoo khayr leh ugu bedelo. Halkan waxaan u fadhinaa lacag runtii ay soo direen reer Shafiil oo 4840 ah, oo runtii ay iyaguna soo qaybiyeen, oo taasina ay lacagta waa taas runtii aan ugu qaybin doona insha Allah. 4850-ka 21kii qofa dhintay waa soo xusteen reer Shafiilow. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka khayr siiyo, Ilaahay jasaagiisa idin siiyo iyo wanaageedaba. Dadkii dhaawacaana waa soo xusteen, taana insha Allah bismillahi kariim iyana waa soo qiimaysan qof walba wixii la siinayey. Lacagtaas waxaan umalaya inay tahay tii 13aad ee aanu guddoonsiino agoonta, haddii aanay kaba badnayn inta aanu liiska ku qoro ee raashimadaa u dheer la siiyo.
Doctor Cumar Dhagacadde oo ka wakiila jahliyadihii soo ururiyey qaadhaankani ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey deeqdani iyo ciddii soo bixisay.
Kudaa xigaalka ay masiibadu ka soo gaadhay dadka cadowga helay ee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo, dadkoodana ay u soo direena adduunkan adduun anfaca Ilaahay uga dhigo. Aniguna aada baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalahooda kale ee meelaha kala degan, Yurub ama Maraykan iyo Carabaaba, iyaguna saas si leeg inay ku daydaan.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.